In qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings. Inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Ballanqaadkaasi wuu fulay, gacantaana lagu hayaa, waana la dhammaystiraya madaarka magaalada Boorame. Ka kalena wuxuu ahaa in waddada isku xidha Baki iyo Boorame, kaasina wuu socdaa, waana la dhammaystiraya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi markaan lacagta helaa umaan dhagaxa dhigaa. Dhagax ballanqaadii xilligii doorashada ee aanu ballan qaadnay gobolka Awdal waxay u badnaayeen dhinaca horumarinta. Ballanqaadka waxaa ka mid ahaa in xukuumadda cusub hadday guulaysato ay dhisto madaarka magaalada Boorame. Marka waanu sheegaynaa ballanqaadkaasi wuu fulay, gacantaana lagu hayaa, waana la dhammaystiraya madaarka magaalada Boorame. Ka kalena wuxuu ahaa in waddada isku xidha Baki iyo Boorame, kaasina wuu socdaa, waana la dhammaystiraya haddii aan la yidhaahdo. Ka saddexaad wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan, mashruuca ugu ballaadhan Somaliland, waa waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorame, kaana qandaraaskiisii bishan dhammaadkii bixinaya. Ka afraad wuxuu ahaa dekedda ya. Dhowr jeer baa la weydiiyey mashaariic dhagax dhigo. Waxaan ku yidhi markaan lacagta helaa umaan dhagaxa dhigaa. Dhagaxyadii hore aanu ka doonaynaanu ka ururino waddanka. Marka insha Allahu iyadana hawsheedii waa ku jiraa. Shacbiga gobolka Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa qaybtii ay ku lahaayeen inay ka qaateen oo ay fuliyeen. Intii xukuumadda ku hadhaynna xukuumadda ballan qaaday, waana la fulinaya mashruucaas haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu guud ahaan waa xukuumad shacbigeeda la dareena. Waxaanu jecel lahay in waxyaabaha wax ka beddelaya nolosha qofka muwaadinka ah ay noo noqdaan mudna oo ay ka mid yihiin laydhka. Waynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan dalku, maca shirkadaha laydhku duruufo adag bay ku shaqeeyaan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isku soo dhoweyno noloshii dadka haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu noqday mid ka mida nolosheenna ama ka ugu muhiimsanba hadda maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ka ee magaalada Boorame oo wadahadal kadib oggolaatay inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Waxaa kaloon isla qaadanay shirkadda in halkaa laga sii jebiyo laydhka. Waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo laydhka magaalada Boorame oo sanad gudihii ku dhammaanaya insha Allahu, oo ah $10 milyan. Marka mashruucaasi dhammaado, waxaa laydhka magaaladu noqon doonaa $0.3 oo tentatively noqon doonaa November 2026. Biyaha, biyo la'aantu waa mashkilad weyn oo qaranka oo dhan haysata dhammaan magaalooyinka. Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa loo sameeyey biyo ballaadhin looga sameeyey sanduuqa horumarinta oo 10 milyan ah. Waxay xukuumaddaanaanu garannay maadaama investmentkaa la geliyey in qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings.